Gabadh baa waxaa lagu yidhi, "Canada u soconaa, carar guurso." Gabadhiina waa naf, wiilkiina waa naf. Gabadhu hadday keento nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, qabiilkuu rabo ha ahaado, maamooyinka road block ha noqonin. Gabadh baa ii timid, waa waxay tihi, "Sheekh, anigu haddaan guursana waxaa iidaysaa nin xaas leh." Gabadh yar, 22 keliya jirta, 22. Maxaa dhacay? Ninkan gabadh yar baa tahay, nin dhalinyaro ah. Maya, ani ma rabay tiri, habeen kasta isdiyaari iyo nin casho u kari iyo waxaan stresskaas ma rabi tiri. Gabadha markay 20 ku guursato ama 23, 22 ka yar, guurku uu sahlan yahay. Markaa 27, 28, 29 gaarto, su'aalo badan baa kugu furmay. Nin kasta waad qiimeynaysaa: kanka waxaan kuma fiicin, kan waxaa ma haysto, sheekadiisa ma fiicno, romantic ma aha, dhaqsuu xanaaqaa, waxaasuu leeyahay, socodkiisa kama helin, markuu qoslaya smilekiisa ma fiicno. 100 shay baa kugu dhacay. Marka waxaas qof kaamil ah ma jiro. Gabdhaha liis haysta, liiskaa fiirinaysaa marka subax kasta liiskaas wax buuxin kara ma jiro. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laba unbuu ku siiyey liiska fiiri: diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq haddii inuu ku dhaqan karo labadaas inta haddaa hesho. Maamooyinkan waxaan leenahay, gabdhaha la fasaxo. Gabadhu hadday keento nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh, qabiilkuu rabo ha ahaado, maamooyinka road block ha noqonin oo waddada u istaaga. Gabdho badan baa ku dhaca waxyaaba xaaraan ah, basiro iyo dhibaato kale oo fara badan, lianna waxay ka baqaayaan hooyada. Gabadh baa waxaa lagu yidhi, "Canada u soconaa, carar guurso." Gabadhiina waa naf, wiilkiina waa naf. Marka car guurso socon mayso. Risqigooda waxaa laga yaabaa inuuba Kambale yaalo, Canadana yaal isku xiray, adduunyadanna waa 2 maalmoodba. Marka aan dadaalno. Culamada markay ka hadlaan guurka labaad iyo saddexaad iyo afraad, qaar baa xanaaqaya, siba wixii East Africa meelahan ku dhashay. Waxaa u haystaaba in lagu soo dejinba aayaad walaa Qur'aan dagaal. Waxaa laga yaabaa hadday follow garayso sheekh maalintuu ka hadlo polygamy, block and follow, mar dambe maraba inaan maqlo dagaalkaasoo dhan. Maxaa dhaca? Waxa waa choice. Adigu haddaad rabin, dadka waxa waa diyaar u ah, waana wax soo jirayna, wax weyn ma ah. Gabdhaha qaarna baryaha maba rabaanba nin keligii socdo. Gabadh baa ii timid, waa waxay tihi, "Sheekh, anigu haddaan guursana waxaa iidaysaa nin xaas leh." Gabadh yar, 22 keliya jirta, 22. Maxaa dhacay? Ninkan gabadh yar baa tahay, nin dhalinyaro ah. Maya, ani ma rabay tiri, habeen kasta isdiyaari iyo nin casho u kari iyo waxaan stresskaas ma rabi tiri. Ani waxaa nin xaas leh, hadduu laba leeyahay waxba kama qabo, magaalo kala degan. Aniga bishii hadduu ii imaanay 2 usbuuc, labada usbuuc baan diyaar ah. Labada usbuuc oo kalena waxa waay anaa isku mashquulaya tiri. Marka qof kastaba strategy buu leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, adduunka maanta arrinka Sheekh Almis iyo raggaas baa iga khibro badan iyo Sheekh Maxamuud iyo caalamka aan joogno, caalam adag weeye oo akhri zamaan ah, siiba dadka qurbaha degan iyo East Africa. Jaamacad baa gelaysaa, systemka noo dhisa systemkeeni ma aha. Jaamacad bay gabadhii gelaysaa, jaamacadda kadib, hay, maxaa jira? Jaamacadda kadib master baan rabaa inaan dhammeeyo, shaqaan bilaabay, career baan leeyahay, waxbaan rabaa inaan sameeyo. Goorma waa soconaysaa? 30, 31. Marka yaad guursanaysaa? See u guursanaysaa? Maxaa ka imaan karo? Waxaasoo dhan waxaan u baahanahay inaan seminaaro qaadano, siduu hadda sheegaya sheekha, oo mu'asasaad la sameeyo, organizations iyo institutions ku takhasuso guurka. Hadda Malaysia iyo Indonesia meelahaas waa meelo dadka gabadha markay guursan rabto ama wiilka markuu guursan rabo, waa imaanaysaa gabadha, wiilkana wuu imaanayaa, meel baa la tegayaa, seminaaraa la siinayaa, personalityga laga check garaynayaa, personalityga ninkaa la check garaynayaa. Qofkii match ay yihiin, ay isku dhow yihiin, ayaa lasu doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay maraakiista islaamiga ah iyo meelaha kale, insha Allahu tacaala, In ay sameeyaan matchingkaas oo gabdhaha wanaagsan, wiilasha wanaagsan lasu guuriyo oo maaragtay khayr uu meesha ka dhaco. Mushkiladda waxa waye, Kampala waa samayn lahayn, dhowr jeer baa ku fikirnay, laakiin yaa joogo hadda? Gabadhii xataa la dhaho guurka hadda diyaar u tahay, Canada u socotaa. Tii kale waxaa leedahay dhib ma laha, waxaa weeye markaan Canada taga ha imeheysado, hadda diyaar ma ihi. Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo, Ilahay tawfiiqana waafajiyo. Qof baa oran kara wadaadada guur un bay ka hadlaan. Noloshoo dhan baa guur ah. Annaga waxaan ku imaanay guur. Marka qofka guurkiisa markuu hagaago, waxaa dhismaaya family Islaam ah. Caqliyadda galbeedka guurka equationka uguma jiro, leanna aslanba wax xaaraan ka ah ma jiraan. Suu qofka u tumanaya markuu 40 gaaro ama 30 something buu guursanaya. Anagu sidaa ma. Marka in gabar kasta ay fikirtaa loo baahan yahay mustaqbalkeeda, ducadana ay badiso, Ilaahay isku xirto. Ilaah haddaa isku xirto, tawfiiqda ku waafajiyo, khayrkana uu ku waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Aad baa u mahadsan tihiin dhegaysiga wacan. Ma jeclaan lahayn in su'aalo aada soo qortaanoo laydin wareysto oo waxaa idinku jiro ee culummada maqlaan, waa jeclaan lahayn, laakiin waqtiga aad u yar. Insha Allahu tacaala culummada way joogaan beri iyo beri dambeba, insha Allahu tacaala, markaska Tawxiid biidn Illahi tacaala. Muxaadarooyinkaas la soo xaadiro si looga faa'iidaysto, wixii su'aalana la soo gudbiyo insha Allahu tacaala biidn Illahi tacala, culammadana inoo jawaabaan. Aad baa umahadsantihiin dhegeysiga wacan, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.